Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji, hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda degdeg uga dirayaa, se soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama appka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo appka Talk Remit, please soo dejiso.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee, mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Wax kaa jiidi ma iga qara askartuna iminkay odhanayaan wixii biro mindi baan soo qaadan lahaa saa ugu dhaso, laakiin waxaan diidaya in laygu qabto. Nakeen baan kuuri sidii qof nool usoo soco imika isjiidin inaan ku soo khasbay oo kale naag dhiiglo aabaheed u dagaalamaysa iska dhignaaya oo reerkooda inuu soo weeraray.
Ma dagaal baa lagu ordaa?
Ma qari baash, ma qaris.
Waan ka qariyey.
Qari baan kuuri.
Halkee kale joogtaa?
Meelaha Allah Allah Allah, nawaa ka ninka, nawaa ka ninka, kan ninka sawirayaan waan iska qara ka fiis, ka bogo, adigu ka bogo. Naagti ma
Allah, oo nin kale weyn baa la socday. Naag ma joogta dib.
Nama ninki nawaa idoo talo naaya.
Waxaan taa like laakiin waa nin weyn.
Nawaa iska sacsacyadii meelaha ay ka keentay.
Waa iyaga ma ku tuurnaadee?
Alla, na qari, naaga qari. Naya, naagi ma joogo, waa fuliyadii may soo baxaysaa? Soo bixi maysa, laakiin caawa labada mid baa go'ayso, ka tegi maaye. Halkaasaan ku sugay.
Marka hooy.
De maxaa sii qaran? Soo ninkuu garan maayo.
Wala ma ninkaas garanaysaa?
Soo garan maayo, arrinta iga fashilin oo haddii labadan inagu boodaan ma dee ninkaaga inaad nala soo kaxaysay ahayd, ninkaaga inaad nala soo kaxaysay ahayd ninka.
Dee meel walba mugalaa.
Eeg adigu odaygaasaa cunaya usoo babac dhigaya. Inakeen, inakeen, aabbaha isagay habrasha ku jirtaa, dadka hadalkooga soo maqlaye. Halkan bayn ku sugaynaa maanta, caawa looma kala baxaye. Waxaa la yidhi aniga halkaa nimankiiyo soo horreysay iyo odayga iyo 20 jirka ii soo istaaji, halkaasaan u fadhiyaya caawa.
Joogtaa maxaa hooy?
Ma joogto, ninkeeda wuu jooga, maxaa haddaan leena maynaan dan u iman.
Dee weyn weyne gabadhii hooyo ma joogta, hadday la joogto way la
Naa way imanaysaa naada naagtani.
Wayna soo noqonaynaa.
Naayaa Ikraan hooyo, waa maxaa dhiigaaga biyaha ka dhigay?
Hooyo,
Naa maxaa dhiiggii kaa jaqay? Naada gabadhu reerkiinu xildhibaannimo gabadhan umay keenine, anaa aabbaha layla sanifay oo lay quuri waayey, ninkaa igu faraxsan aanu is dhaqanayno. Maxaa laba cisho aabbaha nabarkiisa xidhaynaya? Naagtaana loogama horreyn. Hadduu madaxweynaha la shirayo aniga Yuusuf wiil hadli jiray, naagta hadalkeedii ninkaa loogama horreyn, anna kaga hadhi maayo bahashan uuska raga xalay.
Hooyo, shaydaanka iska naaro. Wayn dilaynaa mar kale soo noqono.
Usoo noqon mayna horta. Imika ii soo eeg, or ii soo eeg.
Soo eegaa, soo
Halkan soo maro, ii soo eeg, ninka kuma garanaya dhigi. Soo eeg, naagtu waa naag ballaarane, soco.
Hooyo, haa, haddayna joogina.
Aduu soo eeg, naag cas soo ballaaran.
Usoo noqona waa yihiin.
U soo noqon mayna caawa. Maxaa kaa lu yeelaa?
Bal waay.
Soco. Naynantar maxay isla jiidaysaa ee ka siya meedadeed bayana waa la isu kay soo raacay. Anaa hore waxba ka fahminay ama arag.
Waan soo xiiqay. Maya, waan waayay, meel kasta waan ka eegay, laakiin odayga waxa u taagan, waxa la taagan ina yaro odayga u eego 20 jiroon isleeyahay malaha iyagaa dhalay oo xoog deyntaa leego geedkaa.
Boqol xoogana waxna waa marjooyin.
May la dagaalamay.
Waa balaayadii la sheegayay, jumaykiya iyo qurunka iyo qashaanbiradii weeyaan.
Madaxyada waaweyn
lama dagaalami karno hooyo, wallaahi xoogooga yaabsan inta leegin. Marka inta nimkana gurigeena iska tagno, mar kale aan soo noqon. Teeda kale yaa is hawlaba imika maxaan wejiga iskaga dilinaa? Jarri baanu dalbananahay iyo dibjir iyo kuray.
Anigu waxaan rabaa inaan dhaho Hibaaq baa iska reebto saa uga soo go'day.
Maya.
In cidiba iyo faraha
marka lagu jilciyo adna xagga sare ka koraysaa marka dambe.
Marka anugu meydkaan dildilaa, waxaan anigu ku bilowdan ku dhamaystaan saa uga soo go'aan doonaya waan ku ciilbaxee dhibaatada ii geys.
Anigana caawa dhakhtarka waa la ballansanaa ballantu.
Maxaa markaa ku haya dhakhtarka?
Dee dhakhtarka soo kii guuri markaad 3 weegi.
Naaheedhe ma mid ku nahooy maxaa ku qaatay? Aniga ima arkaysi soo maaha? Hooyada dhibaatada lagu hayo ma arkaysi?
May hooy, waan ku arkaya. Inta nimka iska noqon aan dhakhtarkayga tago, aan kusoo noqono maalinka dambe inagoo dadkeeni iyo ummaddeeni wadanaba oo naagta saa.
Wax la qaatay uma xumide. Heedhe, anigu naagta ciil baan u qabaa, dhibaatada ii geysatayna waan kuu sheegay.
Waan kula dilaya hooyo, anigu waan ku diidanahay soona caawaba kula raadinaya, waan ka soo wada go'ayna.
Reerkii muddo way tashadeen, reerkan baaba ka dambeeyaba naagta yidhi xildhibaan noqo, xildhibaan ma jire. Taadan ku raacaya dhakhtarkaagii baynu tegaynaa.
Gabaasoo bisadiisan gartaba qof buu moodaye yaa wareedhe. Gurigan ammaankiisa way dagantayba, laakiin maxay daganaata? Anigiiba meeshii ku baabaaday, dhiig la'aan u qaaday, hanuunadii waa safaa soo gashay. Marba mid iska eeg waa odhanaya isha dhow aniga halkaa layga gaada mooyaane naf noqon mayso. Dee maxaa igu waan waa unta la'aanta, untadiina maxaa sababa? Qoftan hunee meeshay bal halkuu ku jirtee aabeed unto halkaasu ku raahaysanaysa, untadii karinaysa, ridaysa, indhihii iyo afkii way ka dharagtay. Annagiina gabigaygiiba gor iyo laba indhood iyo dhaga u noqonay. Waxaan iyo saa yeelna ma dilaabadee. Dee maxaa dili? Isha dhawid waa tii dhakhtarka lagu sii wadee, waa is addayso, waxaan dawa sidii iskula dhacaysay gacanta soo gabto way raaciba gacantii baa laa ilaaha illa. Laakiin nin yowsanisi maaha, anigii nin raga way noqonaysa oo maamadii yar hidhay. Markaasaa tala keenta ninka raggii tala keen ama aqbal keentii ma noqonayo. Anigii waa kaligii taladii waa keenaysa. Fikirto inta u tago iminka intaa haafadii magantahay kii taraawiidii ku marmarsiyo kuma marmarsiyoonaysa, taraawiidii haafadda ku magan tahay. Gurigii waa inuu galo, waa inuu iyadii tiraa soo bah naala ku tiraado nayaa walaal cuntadii maxaa yaraysa horta, isbaaradii u dhigata, cuntadii u kala joogsantay meesha ma ruush baana aawiya annaga iyadii cuntadii u taaganay. Wallaahi sanisi mahay waa inuu yaa martay waxaan hafadaa bisadaa ka buuhani maxaa sug sug. Iminka waa iyada u tagaya, godob buu waa inuu ka soo qaadataa go'aan cad, ama untadii ama iyadii. Haddii dee noqon weydana ayayuu sheegaya ma waxaasaa sugaya aniga. Wallaahi sugadu.
Insha Allah waa imisa qiimihiisii? Waxaan doonaynaa biyihii meel kasta la geeyo.
Dee booyadda aduu 500 $500 baa booyaddu noqonaysaa, laakiin horta barinta booyadda aynu u baahan nahay aan soo tootalin.
Booyadda,
Waa doorka un insha Allah roob baa daayaba. Ilaahay
Insha Allah, laakiin dee aan ogaado un baan
Kulley dee gaari, laakiin gaari laba candhoola ah oo raashin ah waa raraynaa haddii aan la Ilaa horta marka faceka hore ilaa 1000 kiish oo Maya, 1000 kiish baan abtigeynina faceka hore, 300 oo sokora, 300 oo bariisa iyo 300 oo daqiiqa iyo saliidii oo aan raacino iyo baastadii.
Ma rarayna, waa rarayna. Ma ka badan, ka badan.
Horta faceka hore intaasaynu geynina.
Diyaar baan.
Dee laba waa space. Marka intaan anaa soo qiimayn doona haddii aan ka dhigo.
Insha Allah.
Qoladii sagal shadna 200 oo kaadh baan ku dhisanaya oo kuwii istikaradii ah. Inanta sawirkeeda ku yaalay halku dhigna waa la sameeyey. Kowdhi aad maxaa loo leeyahay dumarku waa wax bedeli kara moogta ka naxariis badan ragga.
Waa run.
Waana runta.
Iyaguna corruptionka way ku yaryihiin 90%.
Waana runta.
Marka haddii aan ka dhigo arrinkaasi wuu isku toosiyey 100%.
Bas.
Isku toosiyey. Marka hadhow baynu sugi doonaayo, waynu qori doonaa, waynu ka wada hadli doonaa wixii faceka hore kharashku noqon doonaa.
Okay, ha kaa un baan u baahanahay intaad
Kolley dee odayaasha maarta Dadka cuqaasha maqlaa wuxuu qabiil qabiilkii odayaasha in hoosaan wax lagu yardhiibo iyo gaar in gaar wax lagu yardhiibay noqonaysaa.
Odayaasha mise cuqaasha?
Waa cuqaasha, waa shan.
Soo shan maaha?
Waa shan, afar caaqil jiifka.
Shan cimaamadood, shan macawisood, shan shaadh, shan dee way usoo iibso.
Waa caadi.
Anaa soo iibiyey.
Anigaa joogaa, wax kastaa diyaar weeyaan.
Intaa iyo Intaa iyo $1,000 baan siinayna.
Koofiyadihii.
Intaa iyo $1,000 baan siinayna. Qof ina dhaafaya ma jiro.
Besba.
Mid waa afriyo. Nin walba markaynu u geyno cimaamad iyo macawis iyo go' shaar iyo shaarkiisii iyo $1,000 markaynu u dhiibno, war wallaahi magaceeda kor loo qaaday, kor baa loo haynaya.
Hadhowna waa abaalgudaynaa weliba.
Si fiican, haa.
Iga waxaan ku lahaa kun jeer baan ku dhan ku yimaado, maya, iska joog, iska joog, iska joog. Waa xayde waanu joogayna maanu war anaga waxaan meesha taagna waxay.
Waayo?
Waa aniga, iga fur walaal.
Waa suma?
Waa aniga, iga fur.
Maxaa ahayd?
Wallaahi aan gelin gaadhiga gebigiisa.
Yaa?
Waa gabadhii Cabdiqaniye.
Cabdiqani muxuu ahaa?
Yaa?
Garabina Cabdiqani, dib uga joog meesha.
Joog iyo joogid waxaan anu degnayso. Joog, waa xayda, nin baan casho Waa naga fur gaadhiga, gaadhiga dhegeyso.
Ka joog, meesha dib
Waa naga fur albaabka waxyow. Waxaan muxuu ahaa? Haj kuteeno.
Meesha dib uga bax.
Wallaahi caawa lasku kaaya soo bixi.
Lagama ogola halkan habeenkii dumare.
Maxaan la ogolayn?
Halkan lagama ogola dumare habeenkii meesha.
Dumar lagama ogolaa?
Haa.
War ninkii meesha haystay baan rabaa ii banneen.
Bal meesha ka joog.
Ka joog, waa xayde.
Shaqadeeda.
Maadi garanayn?
Abtumaad ahayd.
De gabadhii Cabdiqani baan.
Ama Cabdiqani maanu garanayna, Cabdiqani.
Noo banaan, anaguna kuma garanaa dabe.
Gabadhan cawaanisana.
Waxaan muxuu ahaa?
Istaag. Allah ikram.
War waxaa ku sidee, ma waalan tahay?
Xabiibti. Xabiibti, maxaa ka soo doonta? Waa xabiibti, hadda meesha ma kaa filayay barkac.
Allah tallaahi tallaahi, ilmi yaraan hadduu doono uu dhacay.
Ku celi. Naama dhicina, dhegeyso.
Maxaa nabarkaaga uu xidhnaaye?
Xabiibti hadhe. Xabiibti hadhe.
Bismillah, waxay saad ekaatay. Waxay saad noqotay.
Xabiibti hadhe, maxaad xaafadii ilaa ka soo doonta?
Maxaan ka soo doonay? Manan ku odhan kaale, haddii kalena anaa ku imanaya. Manan ku odhan.
Dee Soomaaliga Shaqa ku jira, shaqa galmaadii oran.
Dee cashaan kuu sidii waxaad cuntid.
Xabiibti, maxaa iska dhibaysaa?
Waxay saad noqotay, soo degan gebigaaga finish noqday.
Maxaa noqda?
Si kalaad noqotay dee.
Saa noqda. Wadayga kaas uga gaadhka habeen ma dhama seexdo. Habeen oo dhan waa qorigaasaa la
Kaale casho way, cashaan kuu sidii. Oo cashadan ma keligaaba meesha dhan intaa leeg jooga?
Waa keligii.
Oo maad baqanayn?
Mid ma kusoo dhaafta halkan?
Wuuba ii diiday inuu albaabka ka soo daayo, waan saa intaan usoo kala tuuraan soo dhaaf.
Waxaas xabiibti, waxaas aan dhalin baan u malaynaya.
Ish.
Xabiibti, soo fadhiisa xaggan.
Waxaanu fadhiisanaa wadnihii baad naridi gaadho oo dhiman gaadhnay.
Gurigina waa ilaawey.
Iskaga kaale balaayada xun, wadnahaada bad nagu dili, wadna dili gaadhay caawa.
Xabiibti.
Ah, Allah tallaahi tallaahi.
Xabiibti.
Hee.
Xabiibti, wallah waa ku jeclahay, waayo xabiibti hadhe waad iga fikiraysaa moogtahay. Maxaad ii sidii?
Garanaayo waxaan kuu siday, wallaahi caawa wadnaheedii goyn gaadhay.
Xabiibti, balaa.
Omaad waxba u fiirsanayn.
Balaa bahalkii keenay, ilaah baan ku dhaar imika waa iska kaa dili gaadhay. Xabiibti, waa xabiibti, ka war. Waa xabiibti, haya dadka waa loo soo sheegay markaad imanayso.
Nambarka maxaad iiga xidhatay?
Lambarka waxaan kaaga xidhaa.
Oo biyaha nacabo.
Xabiibti, ma soo cashaysa adigu?
Waan soo casheeyaa.
Sidaa wax ma cuno.
Waan isku soo dirqiyey.
Maxaa cunta?
Waaryahe, waa ninkii meesha shaqada hayay.
War waayo?
Waar waa Cabdiqani.
Haa.
Maxaa dhacay? Maxaa qaylinayay?
Islaantii baa timi.
Waar ma waaryahe.
Hee.
Oo gabadhan waa tii soo oo mar baan madaxa xabad kaga dhufan gaadhay.
Madaxa xabad kaga dhufan gaadhaya? Wallahi adiga barida kaaga dhufan.
De shaqadii marka waaryahe. Dee socon mayso nin waa Cabdiqani nin.
Waa islaantii baa timi, kaalay.
Nin naga daaya. Waaryahe.
Cashay noo keentay.
Dumaashadii baa gabadhu.
Haa.
Haa. Barasho wanaagsan dumaashi. Maxaan dee meesha shaqa ay socotay.
Waa shaqo.
Waa shaqo dee dumaashi.
Romantic baa ka walay meesha, waa shaqo.
Waa shaqo dee dumaashi. Shaqada ilaalinayna dee.
Ila wada shaqo. Wada.
Haa.
Waa casee.
Waaryahe, cashada waa
Cashay or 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 albaabka tag.
Waaye waaye.
Waa way go'ay imka dhunigiisa soo cunto ninkan. Hadduu ii diidanaa marka cuntada dhiibi waa yadanaya. Ii diidanaa hala. Saako dhan buu diidanaa lahaa gabadheeda aan u tago. Cunto ma u dhiibay. Waa dumaashadayba.
Ila soo hadal degada shaqadiisa cunto keena.
Cunto ka soo dharga xabiibtaan isku soo fasaxay. Cunto ka soo dharga adigu.
Wallaahi horta waa inay ka faa'iidaysaa intaa xaafadii taraawiidii ku magan tahay. Way humeydee laambadda asayd meeday. Ayaa tiyey meesha shaqaysay.
War waxay?
Ya.
Maxaad u baahantay?
Maxaa u baahan tahay?
Haa.
Horta waxaa ku weydiiyey.
Maxaa inaad suhuurta igu gariirta? Ma anigu midda kale ma bisad baani mise u dheel buu haysatay muu kaa iibsanayna lacagta?
War suxuur la'aan maxaa halkan ku keenay? Albaabaa lagu istaajiyey.
Naile waa ka faa'iideynayna intii magan yihiin. Waxa ku weydiiyey dhagayso, iska soo gafur asaane cuntadayda maxaa yaraynaysa?
War cunto waryaha, waryaha umnu ku sheega. War cunto la'aan hore dhulka Ilaahay cunto doona, anagu cunto kuma hayne. Bal waxaan adigu oran ka
Maanaa ilaaday cunto ma hayo wallaahi, gasab u baahan wallaahi mu
Wallaahi bilaahi inaan odhan inuu xoogu bartan yimid.
Alla wallaahi walaalay taa weligeed ma arkin aniga maxaa tiri?
Waryaha, war umnu ku sheega. Wax badhnaagood baa tahay qascale. Bal waxaan eegna coogiyo anaga ka noo soo istaagayo. Markaad albaabka saaxiibka ku celinaysay maxaad waxaan moodaysay?
Saaxiibka teebe?
Saaxiibka teebe ahayd. Aniga inta soo dhuqluqlayso bartan soo istaag.
Walaal
waar cuntada mahooyada baa noo ka dhigtay.
Walaa ma ay Ay albaabkana waa la yara garaacaya, i dhagayso.
Hooyada baa noo ka dhigtay. Wallaahi ma kufsan. War nagoor dhaqaaq, nagoor dhaqaaq. Wallahi odhan doono imika halkan biigu xoogay inuu xoogu bartan yimid.
Hayo waa dhagaag horta i dhagayso. Adna waa shaqaysaana way shaqaysanaysa. Inaad ermaynays aan aadno is hoogoognaba cuntadii isbaaro dhigatay.
Anagoo jacaylkayga ba isbaaro dhigatay.
Waa soo daynay diyaarad buu saaray golka kugu keenaysa.
Gacanka kaga keenaysa ee kuma baahnin.
Dee cuntada laguma iyaarto
anigu dhaqaaq. Jaasi cuntada kuma hayne. Bax aranaga martaba.
Chagalaga siidan mee sugday waa.
Maxaad u baahan tahay?
Waa baahan ma heshiina wal.
Ma heshiinayno.
Na is heshiino. Alla lugta. Ah. Inkaar gabtadan humee uraysay afkaasli. Aniga way baratay wallaahi. Isha walba aniga cuntadaydii isbaar u dhigatay. Waa gabigeediba waa kala ma iyadaa cunto horta waa ka shakiyeybe. Ma iyadaa cunto wahan. Midda kale ma bisad ba ahay mise hayawaan yaroo naganoo intaasuu keenaysa. Afurkii u yaraynaysa dhehedii intii dhehdana waa shaqaynaya aniga waa daalay ma baytaryo ku shaqeeya aniga ma gofka maaha. Wallaahi waxaan waa ka tashanaya ama kay jeceshay halkaa ku dhufanaya ama iyadu faji laagaysay horta xaafadda ma isku dirtaba waxan. Na ala waxan uraysa iil buu kugu gowrorinaysa ma waalanay annaga.
Waryareen raggu muxuu sheega? War waa khayre, bal tolo afur ma la helayaa? Waxaanu bal timir iyo biyo iyo wax noo dhiiba. Safar dheer baanu gelaynaa in adeero. Waxaanu sir kolleyba jidkayd kaga dhacaysaa. Maxaa lagu hayaa magaalada? Biyaha iyo timirtaba noo soo miis. Yaa in adeer timir wanaagsan. Cumaan ti timir khaliiftii baad haysaa mise tii kale? Ma yararkii baa?
Haa, waa ku yaraa.
Noo saarintaa. Kuwa tan dambe iska fur. Saar timirtana noo keen. Bacaa noogu shub taqalalan. Waraadanu yaana sidaa ahayn inaynu afurkeena iska sii qaadano. Ilaa wax kastaa way dhici karaan.
Wax kastaa way dhici karaan.
Midda kale tuulooyin badan ma istaagaynaa oo dadka ma salaamaynaa. Intaas waqtigu bay naga dhacaya.
Intaas dhacaya dadka xildhibaan u qudbeeyay.
Kiilo baad ka dhigay timirta.
Taasaad nooga dhigtay.
Kiiloogiina nagu filan.
Nagu filan soo ma? Waa dad baad doona nala furaye. Nagu filan, nagu filan. War magaalada soo lagu banaan qabo.
Alxamdulillah.
Way wanaagsan tihiin.
Ha, ma sha Allah.
Waan soo waa kulli anagoo badan baan niman doonaa. Anagoo badan baan soo mari doonaa. Waxaad samaysaa. Imise noqonaysaa intani?
Waxaan wasal xildhibaan 84.
84. Waa diraya. Inaga dir aadan lambarkayga uga dir 84. Waa ku diraya inaad. Aa inaadeer. Waa soo socdaa inaadeer safar baa ku soo jiraa. Waa sax weeye.
Halo.
Ah.
Sax weeye. Waa soo socnaa sidii yar gareeya dee alala xildhibaankii waan la socdaa. Annaga xildhibaankii.
Salaamu calaykum xildhibaan.
Calaykum asalaam. Inaadeer. Ii waran.
Maasha Allah.
Wariyaa. Ii waran.
Khayr wallahi.
Maasha Allah. Maxaa haysaan?
Khayr wallahi.
Haye.
Gabadha kula tartamaysaa cad ee buurani.
Ha.
Kana wayna soo martay. Soomaalina ma garanaysaa?
Teebad soo martay?
Tii caddeed buuran.
Tii ballaadhnayd.
Ha.
Haye.
Xagganay ku sii socotay.
Xaggee martaade?
Xagganay ku sii socotaa. Ku sii socotaa nimanka.
Miyaga horreysaa?
Ha.
Dhulka kaaga soo horeynaysaa waa maxay?
Miyaan magaalooyinka tuulooyinka oo dhan miyaan laga shiidin?
Halkan waaba lagaba shiiday be.
Shiida.
Yaa.
Kaalay. War u soo dhib lacagta halkaa iga adeer. Adigu ragga dhiiggala baad.
Lambarkaaga sheeg.
Kowdhe gabadhani sidaa u buuran tahay soomada arag. Yaa gafanaa u tahay. Bay u sii gafanoobaysaa oo doonaysaa inay noo cunto dadka u sheeg. Kowdhe anigu intaasoo xilka maa fadhiyin. Miyaan isbedeli? Maalintaan xilka fulan gaadhigaa fuula. Sidii baan u saarana. Soo baad garan. Wax iska kay bedela ma jiraan. War gaalay dabada ku wadata gaalo. Afkaba ma taqaano. Afkaba ma taqaano. Waa shahaadeeda maro ku jira. Kowdhe waxaad samaysaan. Shiida markay soo marto. Anaa warkeedoo dhan aqaana. Anigu hor intaanay dadka bay sabray baan aqaani. Haddii imika la yidhahdo magacaaga sheeg, af Soomaali ba ku sheegi kari mayso. Mid haa, ma qof aan af Soomaaliya garanan baa inoo isu keen sharaxa. War dee xilkii waa la waryaa. Adduun xilkii baa xagga kale loo rogi oo lagu tumanaya. Yaa lagu tacdidaya. Ma taqaanoba. Dadkaba xitaa hadday istaago imika u sheekee. Ilaa waa aniga kula hadlaya inaadeen. Haddaad istaago imika u sheekeeyo dadka u sheego wax u sheeg. Anigu god walba waan aqaana biyo ku jiraan. 150 ceel baa warikaad 150 ceel baan helayaa biyo laga qodayo. Soo ma garanaysid. Meel allaala magaalo tuulo magaceed garan mayso. Dad magacii garan mayso. War ma islaanana noqon goortay umushay goortay dhashay dhakhtarkeeda dhakhtarrada lagu keenaa. Islaamaha mid walba da'day umulayso. Waan kula jiraa. Soo ma garanaysid. Maba tartami karaba. Ilaahay baa nama simin.
Waayo.
Shiida.
War waxaan way daadanaysaa laa ilaaha. Intana waa
Labisinka. Macali ba oo Cali.
Ayeeyo alla waayey ha iska war.
Oo iska war.
Fiican tahay.
Maxaad xilligan qabanaysay? Ee xilligan ku kadeeday. Ma iska shiibsatid? Waad iga naxisay.
Aniga shagaalo baari way tahay.
Wallahi baari baa tahay, anaa og. Anaa og hooyo inaad baari tahay oo ciiltiro tahay.
Haa wallahi.
Oo waan kugu nastoo kiibaan kaaga raystay.
Intaa kabalaantu ku shaqaysa ma tagaan.
Waa maxaa kabiina kaa bixi mid kaba haysan.
Dee waa ulays. Ma ulays.
Anaa kuwa fudud kuu soo iibinaye.
Haa.
Hee dheh. Maalin oo dhan iyo habeen oo dhan baa taagan tahay. Kuwa baad toostoosinaysay.
Kuwan uu hagaajinayo. Aniga shaqada ii taalla.
Haa, iska daa.
Inuu nasato ma rabto sidii wax kasta hagaagsan yihiin ka seexato doonay.
Ayaa doonaysaa?
Laakiin
haddaba caawa iska seexo. Iska naso, bal caawa kaliya naso.
Laakiin ayeeyeedhe.
Hee.
Inkaar yar baa dhacday.
Maxaa dhacay biska? Inay wax kugu dhacaan ma rabee.
Wadkan yare halkan fadhida ma aragtay.
Wadkii.
Wadkan as ee gafuurta taagan tahay.
Ee aya dilay.
Ima dilin.
Hee.
Naftii Ilaahay galiyo way keentay halkaasuu i gabatay.
Waayo.
Waxaan ma taagna imika dee waxaagaa u jirta.
Boqol wax baa joogay magaceed. Wadka magacii.
Tan shaqaysade. Jaariyad haa ubax waxa waxa.
Hee, maxay kugu samaysaa?
Waxa dhacay.
Hee.
Cuntadii waa yaraysay.
Cuntada cunaysay?
Suhuurtii.
Naabalka dabgodada Saqajaamada.
Ilaa cunto kale ma jirto. Horta asho ma jirto.
Ma habeenka dhan?
Ma waa baaba. Intii suhuurtii intii ku magan tihiin aalamiitadii.
Kan laygu cadaab.
Aalamiitada ma aha. Intii magan tihiin Haa, Allah taraawiixda.
Taraawiixda. Hee.
Asha ma jirto horta.
Cunto kuma siiso?
Waa afurkiina way yar tahay. Kii suhuurtiina way yar tahay. Halkaa waa godob maaha.
Oo laguma dhargiyaba.
Anigii waa haystiri. Horta dee gurigana waa mamnuucday adiga maaha ina gasho aniga. Waa yara bahday oo waa u tagtay. Waa tiri walaal deysanisi maaye naflay waanay baytariya kuma shaqaysay. Midda kale cuntadan yarna ma bisad baanay aniga. Cunto hagaagsan. Waabay dagaashayba si aniga waxay tiraa. Inta saas u kala biisay.
Way kaa khaldan tahay Caliyow, Cali Baariyow, Cali Ciiltirow. Cidiinay saa il qalloocda ka gurigalana ha noqotee kugu eegto moogeli. Gurigaa fasaxaystaad u tahay kijada intaad gashid ilaa aad dherigtaa ka soo bixin.
Aniga madbakhun ii fasax.
Fasax baad u tahay baan ku yidhi. Saxan weyn qaado ilaa aad ka soo dherigtid oo aad uf tiraahdid ha ka iman.
Haddaba dhageysatay.
Gabadhana anaa kaa qabanaya oo sidaa lagu yidhaahdaa waxa.
Sir buu kuu sheegaya de ayeeyo. Sir buu ku hay.
Muxuu sameeyey ninka?
Ninka ma aha adiguna kaa ku gaban buu soo booday kaamaana arkayba weli. Waa dhacay. Tantay weliba islaynay aawo.
Ubax.
Haa waa dhacay. Nin buu isha soo haraysay.
Yaa.
Nin ayuu isha soo haraysay. Waa eliyay aniga ninka horta.
Nin bay soo xaraysay.
Dee horta iga yar hoog weynaayo awr buu ekaa awr.
Hay. Nin bay soo xaraysay. Hadalka ii jilciyo.
Waa haraysay haa.
Hay guriga soo gelisay.
Haa kaasuu gashay meel aan weligaa arkin.
Gurigan qurmaya hoogay u eega.
Dee ma gurmin.
Hay.
Ninkii isagoo adigu waa lay kabeeyay anigana. Dee ila waa haa idigu dirtay.
Adoon arkay bi la soo geliyey.
Aniga waa eliyay ninka.
Laakiin maad soo deyn adigu.
Ma soo deyn telefoon bay inta hadlaysa waa lay farsameeyey. Waa lay farsameeyey. Inta aniga wax lay dirtay lagu tiri dukaankii doon waxa daqiiqdii way hirantay golkee saa ku tiri dee raashinka way taala gaado.
Anaga weliba dukaan ku doonay.
Aniga haddaba daqiiq baa laygu farsamaysay.
Haye.
Dukaankii buu tagtay. Ile ninkii waa la soo hareeyay inta. Ana ninkii mar hore eliyey waa la soo hareeyay. Ninkiiba ilaa iyada waa mar dambuun buu arkay nin sii bahayo war waxaan ma meeshuu taagneed mise albaabkii waa ka soo bahdayo. Dee maha oran wax soo bahay imika.
Anna baryaan iyo baryaan buu sheegu isleeyadoo aawa u dhacday.
Ii Sheegtay isagaa ii sheegay odhan maaye, waxaan odhanayaa kamaraddaa qabatay kamaradda. Anaa kula xisaabtamaya.
Waa reer miyigu ka timi.
Adigoo qof ii ku soo dhaafin guriga intaad joogto, ciidan aniga hayna iyo ku dirsanin.
Miyigu
Inta badana naso oo jiifso oo naftaada waxaan ku idhi nasi yaa.
Bishiina way dhowdahay.
Anaad ii joogtaa.
Bishiina way Alla Allah ayeeyo.
Waa weliba waan kuu kordhinaya. Waad mudan tahay. Naagtana anaa wada marnay guriga maxeragaal baa mise waa geerish ragga lagu soo xaray nimanka ka baxo.
U sheegtay waa.
Maxaa ragga kuu dhigay inaad ka ciiso maaha? Cidna haynagu soo daynin. Intaasaad kaga fiican tahay. Qof baan ku uri aanan anigu raalli ka ahayn oon guriga ka tirsan soo daynin.
Allah yeeli.
Iminka odhan ma guriga ma
Magaahiba kuma daba socon karaysee.
Soo buuxso gurigayga in lagu gaajoodo ma ogoliyo. Layla waan laygu kaa cadaabi hooyo.
Wallahi, jannada
Gurigaygaad hooyo ku gaajootay. Iska kay cafi, iska kay cafi, hayde.
Haye maamu.
Yaa.
Dadkii jannada adiga way noqonaya.
Insha Allah waan wada gelaynaa.
Aamiin.
Hay.
Ha iga horreyn laakiin. Hay hore wareedhe, laa ilaaha illa Allah. Warya faa'iido wallaahi. Markii oranayay nin kuwa ama aqbalkeen ama waa talakeen, dee taladii keenay maha kuma kasaarin, iyadiina waa kaga horreeyay in. Laakiin imka haddii tagi leyd maamo iyay haddii guriga igaga horreyn layd, arrintuu u sheegi leed, aniga dhulka lay jari lahaa, laakiin anaa kaga horreysay. War waahan maakamad, laa ilaaha illa Allah. Imkana waa iska seehanaya, laa la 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 la.
Subxaan Allah.
Ala Cabdiqani.
Walaal, walaal, ii waran.
Maasha Allah.
Fiican tahay.
Baryahan dee waa la waayay, xaggeed ka dhacday?
Walaal, waan joogay hor ka war lugtii.
Walaal, Allah Allah, horta walaal, wallaahi abaal weyn baan ku hayaa. Maalintii haddaanad lugtaa aanad dhiigga ay qaban lahayn adigu, horta saacadan maan noolaaday, waan dhiig bixi lahaa.
Walaal, nafta Ilaahay baa haya, laakiin Ilaahay kaa sababay.
Wax alla yaalo.
Iiga waran lugta. Maysnaa jood baad ka duubays markii bahash kugu dhacday. Waxaas iyo TikTok.
Waa waxbaan masaxayo. Deetana lugtaa nabariga soo gaadhay. Aad baan horta u mahadsantay walaal.
Walaal, waa isku leenahay qurxay.
Laakiin baryahan xaggeed ka dhacday? Waa lagu leeyahay.
Walaal, waa shaqeeya.
Wallaahi shaqaysaa.
Waxaan ka shaqeeyaa security and guard wash everything.
Ma waxa lagu arki waayay baryahan. Baryahan dee waad goosataan ku uri.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa, se soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama abka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo abka Talk Remit, please soo dejiso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.